Dhammaan macallimiinta dugsiyada dalka ee hoose dhexe ee ka yimiday gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si ay halkan ugu qaataan fasaxa tababarkii macallinnimada ee ay wasaaradda waxbarashadu fulinaysay, iyo macallimiinta ku jira kuliyadda tababarka macallimiinta ee 2da sano ee macallinnimada baranaya. Saaka halkan waxaynu u joognaa furitaanka macallimiinta dufcadda labaad ama kooxda labaad ee dugsiyada loo tababarayo, oo ay tiradoodu tahay 400 oo macallin oo ka yimid dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka iskuullada ku yaalla ee hoose, si ay halkan ugu qaataan tababar socon doona muddo sannada oo ay ku qaadan doonaan dibloomo. Ujeeddadu waxa weeyaan macallimiinta si tayada waxbarashada loo hagaajiyo in tayada macallinka kor loo qaada ayaa ujeeddada ay tahay.
Sidii wax loo soo dhigi jiray waa tii ahayd uun inuu hadlo macalinka iyo macalimadda sabuurdaysa soo taaga, laakiin imika intii u dambeysay, 30kii sano ugu dambeeyey, waxaa dunidu gaadhay inu wada ognahay inaan u guurnay dhinaca habka ka qaybgalka ardayda iyo macalimiintu ay ka wada qaybgelayaan waxbarashada. Markaa mise dhorasiga saas amba qaababka wax dhigista saasaan culayska u saarnay. Markaa macalimiinta waxaan ku dardaarnaa had iyo jeer adduunyada sidaad garanaysaan inaad keligaa hadlin oonad keligaa noqonin qofka hoggaaminaya fasalka, oonay ardadiina meesha iska fadhidin oonay hamaansanin ama aanay kuu caajisin, laakiin aad maxay noqoto wada qaybsi wixii. Marka haddaad ardaydii u dirto waxqabadii, haddaad u dirto fasalkii, dhowr faa'iido ayay noo leedahay. Adigu daali maysa horta, macallinkii iyo macalimadii ma daalayaan wax dhigayay oo waad nasanaysaa, iyagiina halkay ka fadhi lahay ku eegi lahaayeenun ayaad baraysaa inay shaqeeyaan. Markaa faa'iidooyinkaaba dhan bay noo leedahay. Hadal badan meesha ma doonino, waanu ku faraxsannahay sida ay noo aqbaleen ardayda, macalimiinta sharafta leh ee maaragtay wax ka dhiga kuweleeda wax ka dhiga, sidaad noo wada aqbasheen, iyo madaxda kale sharafta leh iyo madaxda wasaaradda.
Waxaanu kulankan lagu daahfurayo tababarka macallimiinta uga faa'iidaysanaynaa inaanu kelmad yar oo kooban oo la xidhiidha qaabka macallimiinta loo diiwaan gelinayo iyo macallimiinta la diiwaan gelinayo shuruudaha looga baahan yahay inaan in yar idinla wadaago. Macallimiintii laysan baynu siinaynaa. Liisankaa ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye, marba xilli bay noo taagan tahay waxbarashadu, inaynu tayada waxbarashada ku dhisno, inaynu aqoonta macallinka ku dhisno, inaynu isla xisaabtanka furno, inaynu ku soo celinno macallimiinteennii inay kuleedihii educationka ama waxbarashada macallimiinta bixinayay fursad loo helo oo wax lagu dhigto. Marka mar kasta oo criteria la keenaa waxay dan u tahay systemkay dan u tahay, macallinkay dan u tahay, ardaygay dan u tahay, qarankay dan u tahay. Oo macallinkaynu wuxuu dhiibanaynaa macallin la hubiyey aqoontiisa macallinnimo inaynu ardaydeenii ciyaalkeennii ku aamino. Waxaynu doonaynaa macallimiinta ardaydeenna aynu ku aaminaynaa inay noqdaan kuwo la tijaabiyey, aqoontooda la hubiyey, xirfadooda macallinimo la hubiyey, akhlaaqdooda la hubiyey. Laysanku saddex qaab buu noqon doonaa. Saddex macallimiintu saddex baa loo qaybin doonaa: macallin dugsi sare ka dhigaya waynu uga baahannahay heer jaamacadeed iyo tababar macallinimo, iyo macallin dugsi hoose dhexe ka dhigaya waynu uga baahannahay shahaado dugsi sare inuu haysto iyo tababar macallinnimo, iyo macallimiinta xadaanada carruurta u dhigaya ee KG-ga la idhaaho aynu uga baahannahay iyagana inay haystaan tababar macallinnimo iyo inay dugsi hoose dhexe dhameeyeen.
Waxaan ku hadli doonaa afka hay'adaha la shaqeeya waxbarashada iyo sayniska oo muxuu ahaa ay ugu horeyso Save Children, CARE-na ay ka mid tahay, iyo maalgeliyayaasha muxuu ahaa miisaaniyadda ka bixiya tababaradan ee kala ah la yidhahdo Global Partnership for Education iyo Midowga Yurub. Anuu afkooga ku hadlaya, waxaan runtii u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo kuliyadda tababarka macallimiinta oo runtii dadaal badan ka galay sidii tayada macallimiinta kor loogu qaadi lahaa. Runtii halkan waxaa ku joogtaan 400 oo macallin oo muxuu ahaa tababarka qaadanaya muxuu ahaa in serviceka, iyo 229 macallin oo ardayda dugsiyada sare ka baxday ee dibloomka qaadanaysa. Waxaa dhowaan sidoo kale dhammaystay tababarka 400 oo dhowaan xafladoodii qalinjabinta la qaban doono. Waxaa kaloo sanadka dambe qorshaha noogu jira 820 kale oo iyaguna dabadi bilaabi doona, halka qolada dibloomka ana batchkii labaadu bisha Sebtembar ee nagu soo dhow uu bilaabmi doono. Waxaa kaloo nii ballan qaadayaa mashaariicda Global Partnership ee aanu gacanta ku haynaa inay dhowaan bilaabi doonaan qaybtii boardingka ee kuliyadda tababarka macallimiinta, oo markuu kaasi noo dhammaado boardingkaasi la degi doono.
Waxaan wasaaradda waxbarashada ugu mahadnaqayaa tallaabada ay qaadeena ah in macalimiinta liisaniska loo sameeyo oo macallinku liisan yeesho oo muxuu ahaa kolba tababarkiisu halkuu taagan yahay la yaqaano oo ay sidaa u kala sarreeyaan. Runtii waxay muujinaysaa wasaaraddu inay ka go-an tahay inay kor u qaaddo tayadii waxbarashada.
Sidaa la sheegay, halka waxaanu joognaa markaa kulanka lagu daahfurayo tababarka horena u soo socday, qaybina markaa ay dhowaan markaa bilaabantay. 400 ee macalin ee iyagu markaa in serviceka ah oo ah macalimiintii tababarka horey ugu jiray, waxay qeyb ka yihiin markaa 3000 oo macalin oo dugsiyada hoose wax ka dhiga oo aan tababarnayn, oo qorshaha xukuumadda iyo qorshaha wasaaradda waxbarashadu yahay labadii sano iyo barhka xukuumadda u hadhay in la tababaro oo dugsiyadeena hoose dhexe macalimiinta ku jiro dhan ay noqdaan macalimiin wada tababaran. Sidaad la socotaan, kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka oo iminka inoogu shaqeysa si toosa oo waxbarashadu markaa ay ka socoto gelin hore iyo gelin dambaba, ujeeddada ugu weyn loo asaasay waxay ahayd in la helo macallin tayo leh oo arday tayo leh noo soo saaro. Waxaa kaloo tababarkan ku jira macallimiin cusub oo iminka markaa tababarka la siinaya inay macallimiin noqdaan oo iyagoo ka soo baxay dugsi sare. Macallimiinta waxaa la dhahaa markaa luuqadda qalaad pre service baa la idhahdaa. Waxaa weeye macallimiin iyagoo aan iskuulka soo dhigin, aanu khibraddii iskuulka markaa haysanin, laakiin la doonaya iminka inta xirfaddii macallinimo iyo aqoontii la baro kadib marka ay dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe wax ka dhigaan. Fariinta halkan macallinkaan oga dirayna waxa weeyaan, macallimiinta waa la diiwaan gelinayaa, iminkay bilaabmaysaa. Macallin kasta ruqsad baa la siinaya, laakiin ruqsaddaasu dee ma noqonayso ruqsad qofka marka la siiyo halkaa lagaga hadhayo. Macallinka marka waa la qiimeynaya sanad kasta. Macallinka intaa sana dugsiyeedku socdo ardayda si loogu talagalay waxu bari waaya, ama sida imika dhacday meelaha qaar dembi markaa ardayda ka gala ama qaranka dembi ka gala, liisanka markaa si automatiga loogala noqonaya. Marka macallinka waxaa loo baahaya inuu tusaale u noqdo bulshada kale. Ugu dambeyntii, qorshe waxaa noogu jira sanadkan marka iminka dugsiyada lagu soo noqdo bisha 10aad waxaa la qaban doonaa markaa tartanka hal abuurka suugaanta ee gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada. Gobol gobol baa loo tartami doonaa 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u wadkan doonaya inay ku tartamaan suugaanta iyo hal abuurka iyo hibada ku jirta inaan ka soo saarno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan doonaynaa inaan halkan ka sheegno waa ka mamnuuc iskuullada iyo agagaarkooda in sigaar lagu cabiya, qaad lagu cuno midna. Macallinka lagu soo sheegana dee macallin inoo noqon kari maayo. Karti waa inuu leeyahay iyo awood macallinnimadee. Ilaahay baa dadka qaarna hibisiiya, tababarkana waa lagu qaataa. Waa ka mamnuuc inaan ilmaha yar lagu samaynin physical, psychological, emotional abuse. Taa xuquuqda kalena waxa weeye ta sinaanta iyo in qofka loo ogolaado inuu fikirkiisa cabiro. Bal u fiirsada carruurta yar, midba midka waalidkii u ogol yahay inuu hadlo, fikirkiisa cabiro, marka dambe uu koraya intelligencegiisu. Laakiin haddaad markuu Israa hadalba taa, war naga aamus waxaaga, isagoo badhan buu dee mujtamaca soo dhex gelaya oo aanad waxba ka faa'idsan. Marka xuquuqda inaynu ilaalino. Ilaahay tababar khayr qabaha inooga dhigo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.